بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ذكر نبذة من معجزاته. Waa dersigii diiniga ahaayey aanu ku baranaynay siiradii nabigeena sala allahu calayhi wasalama, gaar ahaan kitaabkii ahaa Nuuru Lcuyuuni fi talkhiisi siirati alamiini almaamuun. In shaa Allahu tacaala dersiga wuxuu noqonaa dersiga 29aad ee kitaab. Wuxuu rabaa musanifka halkan inuu ku xuso qeybo ka mid ah mucjisooyinkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Mucjisin waxaa la yidhaahdaa amar oo caadadka dilaaciyo oo markaasa rususha la siinayo, welbo nabi markii ay noqdaan ka gadaal, maadaama qabla nubuwa waxyaabaha ay sameynayaan irhaasaad loo yaqaan. Ayb, dikru nubdatin, qeyb xusutaankiisii waay kan. Haadaa kana dikru nubdatin, gobol ama qeyb in la xusubo, nubdadu min mucjisaatihi, nabiga mucjisaadkiisa ka mid ah sala allahu calayhi wasalam. Fa minhaa, mucjisaadka nabiga waxaa ka mid ah alqur'aanu, qur-aanka ayaa ka mid. Wa huwa qur-aankana acdamuhaa waay, mucjisaadka nabiga midka ugu weyn buu. Ilaan mucjisooyinka kaleeti way soo hareen, laakiin mucjisadan ilaa i khiyaami saac way soconaysaa. Qur-aankan ilaa i khiyaamu saac wuu socona, wuu yaalaan. Ha ahaatee haddana cajaa'ibta uu leeyahay ilaa i khiyaamu saaca wax walboo dhacayaan qur-aankaa kama waanaysa, wax kaaga sheekeenayo ma ka waanaysa. Adii le fahamka kaa khaldamaayne, ilaa i khiyaami saac waxay dhacayaan qur-aanka waa sheegale, maba laga waanaya. Waxa markaasa le saas lagu fahma, adigii fahamkaada le gaaban kar maahan. Ha ahaatee maalinkas wuu cusubi, kama dhergeysa. Sheeko sheeko hataa maalin lagu sheeg, maalintii kaleeti sheekadaas ma jeclaanaysa, too cusubaad ka jeclaan. Laakiin qur-aanka maalinkas waa cusub yaalaas, maalinkas waa kaasoo ku farax gelina. Allahu akbar. Marka mucjisooyinka nabiga mucjisada ugu weyn waa gaalada markay dhaheen waxaan waa gabay, waxaan waa dadkii hore beenyaashood, waxaasna markii ay dhaheen la yiri keena waxa la mid ee keena, la imaada bicashri suwarin, la imaado 10 suuradoo welba oo muftariyaad ah la imaado, way keeni waay. Waxaa la yiri ugu dambeyn faatuu bisuura, la imaaday keliya hal suura asigoo kale qur-aanka, way la imaamay. Marka waa mucjiso waayo, ma aha waa kalaamuraxmaan, waa kalaamullah, ma aha marka waxa markaasa u dhigma karo kalaama kale u dhigma karo ma aha. Marka qur-aanka ayaa u weyn mucjisaadka nabiga. Labo, wa shaqu sadri, laabta la dilaacinteedii. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam asigoo Xaliimatu Sacdi agteeda kusugan waatan laabtiisa la dilaaciyey. Insha Allah waanu ku arki doonaa kitaabka Nuurulyaqiinka. Sidoo kaleeti markii la dheelmina waa tan aan wada ognahabo, waa kaasoo laabtii laga dilaaciyey, laga saaray wax la yiraahdo rucuunaat albashariya, ka bacdi dulkhaati iimaan iyo yaqiin meesha lagu buuxiyey. Waa mucjiso. Saddexaad, wa ikhbaaruhu, nabiga ka hadlitaankiisii waa can Beyt Almaqdis ama Maqdasi, labadabay jireen. Nabiga markii dheelminta lagu sameynayo Baytulmaqdis suwacdii waa tan loo qabsaday. Baytulmaqdis xaaladeeda ka war waa tan liyi haweenkaasan ugu horeys uu tegay nabiga. Maxaa ka dhac maalintii suwacdi? Waa kaasoo baabbaab u tilmaamay nabiga. Cajaa'ib. Waxaa ka mid ah mucjisooyinka nabiga wanshiqaaqu lqamar, dayaxa laba gobol ama dilaacmitaankiisa ama kala dhambalmintiisa. Waxay yidhaahdeen haddaad nabitiidna tusi dayaxaan laba ka kaldhig. Isla markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu beriyey, dayaxii labuu ka kaldhig, labuu noq. Waxay yidhaahdeen Moxamed ila saraacaad boon uu qabsadee, adduumaadka kale aan aadno aan weydino haddii dadkii ay sidaas u arkooyin ama annaga le bisha laba nool ku dhig oo kale. Meel kastoy tegeen saasay arkeen. Meeshii la rabay inay waansamaan maxay yidhaahdeen? Waaba jeestay, haadaa sixru mustamar. Markii mucjisadii ay arkeen, yarow aaya, mucjisadii markii arkeen oo laga rabay inay rumeeyaan, inay ka jeesteen ay yidhahdeen waa sixir oo ama dabago lahayn oo meel kasta jiro, waa dad Ilaahay aanu u talagelin. Waxaa ka mid ah mucjisooyinka nabiga wa ana almala'a, kooxo, kooxadaasoo min Qureyshin, Qureysha ka tirsan, tacaaqaduu, way heshiiyeen kooxadaas.
Calaa qatlihi, nabiga dilkiisay ku heshiiyeen. Fakharaja, rasuulka ayaa soo baxay, calayhim, kooxdii oo kusoo dula baxay. Faqudifad, waa la dafay, absaaruhum, kooxadii indhahooda yaa la dafay nabiga markuu soo baxay. Wadaqat, way garaacday, adqaanuhum, lafgeryaashoodin waxay garaacday, fii suduurihim, xabadyaashooda. Hurdab ku dhacdo saasa kulligood ay yidhaahdeen, lafgertiib xabadkooda saas ugu dhacday. Wa aqbala, markaasoo nabiga wuu qaabilay, xataa qaama, ilaa uu ka istaagaba, calaa ru'uusihim, madaxyadood. Kuwaas inuu nabiga u tegay oo welbo wuxuu la qaabiloba cantoob oo car ah, caroo la qaatay, wuuna kortegay madaxyadood. Faqabada, nabiga wuu qabtay, yani wa aqbala, nabiga waa qaabilay, xataa qaama, ilaa uu ka istaagay, calaa ru'uusihim, madaxyadood. Waqabada, nabiga waa soo cantoobay ama uu soo qaatay, qabdatan, cantoob, cantoobtoo min turaabin, cara ka tirsan. Wa qaala, markaasoo nabiga wuxuu yiri: Shaahadat ilwujuuh, shaahadat ilwujuuh, wejiyaal ha xumaadaano. Maxaa dhacay? Waxay ku soo tashteen nabiga inay markaas ay dilaan. Waa tan ay sameeyeen magaaladu. Shir weyn bay qabteen. Qaraarka shirkaasa ka soo baxay wuxuu noqday rasuulkaa inay dilaan, welbuu qaab caqli leh in loo dilo. Waxaa keenay ra'yigaasa gaalka weynaya Abuujahl. Wuxuu yidhi nabiga waxaa la sameynaa qabiil walba Quraysh ka tirsan rag baa laga soo xula. Nabi Muxamed gurigiis bay tegayaan, markuu soo baxo intaas dhan way dilayaan. Qabiilkaasa ama raggaasa oo la diyaariyey Muxamed hal mar ay wada dilayaan. Hadhow dambe dadkiisa aysan u aarsanin. Haddii ay yidhaahdaan waan ka aargusanaynaa ciddii Maxamed dishay, ay ka aargusanayaan. Qabiil walba Quraysh ka tirsanaa wax ka diliya, wareer ay ku noqoneen. Danta waxay ku qasbeen marka diyi inay kuraal noqdaan. Diyadan wuxuu dhaha maxaab nagu soo aadi kara? Qabiil walbaba ninkaa wax ka dilmo wax weyn uma soo aadaa. Marka ra'yigaas Abujahala keen, laakiin wax walba waxaa ka sareeya doonista Ilaahay. Ya walaakina iraadatallaahi fawqa kulli iraada, doonista Ilaahay baa wax walba ka sare. Haweenkii ayaga ay u tashteen ama ballankood uu ahaa nabiga inay dilaan, haweenkaasaana nabiga Ilaahay uu amroba inuu asiga sii dhaqaajiyo magaalada Madiina aado. Ilaahay amarkiisa haweenkii guryihii soo wada dhoobteen gaalada. Guriga nabiga dulduleel boola ama albaab waa dulduleel lahay oo duleelkii kasoo fiirinaya iyagoo isdhahayaan waa ku jira. Nabiga waxaa la gaaray xilliga uu baxa lahaa. Wuxuu sameeyey meeshuu jiifay Sayidina Cali ayuu jiifiyey, go' asiga uu hawsanaya Sayid Cali aa loo hawowey. Nabiga Suuratul Yaasiin buu, yani suurata Yaasiin buu akrinaa markuu soo baxay. Wuxuu maraayay markuu meesha soo maraya wajacalnaa min bayni aydiihim sadda wa min khalfihim sadda, ama wajacalnaa min bayni aydiihim sudda wa min khalfihim sudda. Asigoo maraayo oo aayaddaas akrinaayo oo kusoo dula baxay, markaasaa waxaa dhacday gaaladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuba markaas hortooday gadaashooda xidhidaas waa tan uu dhigo indhahooda Ilaahay daboolobo, wuxuuba ka dhigo kuwa waxbaa arkin. Inta yaroo nabiga gudbaa hurdaa lagu rid. Nabiga wuxuu sameeyey caroo soo qaatay, madaxu uu shushubay, wuuna ka gudbay. Markii ay soo tooseenbu baqii albaabkay ku ordeen, way fiiriyeen, meesha waa la jiifa. Waxa jiifa Cali waa nabigay umaleeya. Nabiga wuu tag. Subaxdii laba ogaadeenbu nabiga inuu xala baxay, wax meesha jiifay xal dhan waardiiyena Cali inuu yaaba qeybihii dambe. Say subaxdii intii xanaaqeen ay yidhaahdeen qofkii Muxamed nolol ama geeri ku keeno 100 halaadoo geelan dhiibeena. Si kastaba ahaatee mucjisada adduunkaa lagu rida. Marka iyagoo qofkii dila inay dilaan rabeen oo diyaarsanayana laga soo dhexbax. Allahu akbar. Waxasaba nabiga waa qururuxeeyey hum gaaladaasa caradaasoo ku wada shubay oo ma habeenkaas meesha ku diyaarsanaya. Famaa asaaba rajulan, rajul ma asiibin oo ma taawin, rajulkoo minhum ayay ka mid ah, min daalika alxasbaa, qururucaas oo kaase ma taawanin, ilaa hadduu asiibo qutila, qofkaas waa la dilay yowma Badri, maalinta Beder. Qof walba maalintaas caradaas gaartay maalinta Beder oo dhintay.
Wama yani warama nabigii sidoo kale waa geemay ama waa tuuray yowma Xunaynin, maalinta Xuneyn, biqabdatin, cantoob oo min turaabin, cara ka tirsan, fii wujuuhi lqowm, gaalada wujuhdooda ama dhinacooda ku shubay wujuhdooda. Fahazama Allahu, Ilaahay wuu jebiyey, hum qoomka, tacaala alwaa sareeyaan. Waxaa dhacday fahazama Allahu tacaala, waxaa dhacday maalinta Xuneen, saxaabadu way badnaayeen. Markaasaa lis yiri wax kor liskama saar, maanta waa la badiyaa lis yiri, waa la guuleysanaa lis yiri, laakiin taa ma dhacin. Marka ayagaan cashar la siinaya saxaabada, yacni guusha badnaasho inaysan ahayn oo xagga Alle inay ka socotaa la bere. Haddii xaaladda way xumaato ugu dambeyn, haddii ay xumaato nabiga waa tan xataa saxaabada qaar ab ordeen. Markaasaa nabiga waxaa wuxuu u sameeyey caro inuu soo qabtay oo wuxuu markaas ku tuuray ama ku shubay gaalada wujuudood, way kala jabeen. Marka cajaa'ibtaasaa dhacday maalintaas Xuneen. Toy waxaa ka mid ah mucjisooyinka nabiga wanasjul cankabuut, carcarada samaysashadeeda, filqaari, godka nabigu uu ku dhuumanay, qaaru Thoor, godka nabiga uu gelaayey. Oo waxaa dhacday gaalada subaxdii way raadinayeen, waa tan hadda aan soo sheegnubo in markaasa 100 halaadoo geel nabiga Abubakar calaa khafal la saar. Laakiin waxaa dhacday meeshii markii la tegey, waxaan idhahda godkii nabigu ay ku jireen gaalada ay tegeen, waatan Abubakar ba ka oysisay oo nabigu u dhahay: "Laa taxzan, in Allaha macana, ha oonin, Ilaah baana ila jirkeenaa." Sidaas aaweeda marka godka waxyaabaha shaki ka geliya waxaa ka mid ahaa maalinta raadadkiina hooleed baa baabi'isay, godka afkiisana caarcaar baa markaas guri ka samaysay. Waa mucjiso oo Ilaahay markaas uu siiyey nabigan. Wamaa kaana waxaa ka mid ah, wa minhaa, mucjisooyinka nabiga waxaa ka mid ah maa walax ayaa ka mid ah maagoo kaana ee wujida la helay maaga min amri Suraaqata, Suraaq arrinkiisa, Suraaqahaasoo ibni Maalik. Idaa tabica Suraaq markuu raacay hu nabiga fi lhijrati, hijrada dhexdeeda uu raac, fasaaqad waxaa tiimbatay khawaa'imu farasihi, Suraaqa faraskiisa waxyaabaha ay ku taagneed lugaheed ayay fil ardi dhulka ku tiimbatay, alladaasoo aljaldi ee adag. Waxaa ka mid ah mucjisooyinka nabiga, Suraaq ibnu Maalik intuusan soo islaam markaas gaaloo ah wuxuu sameeyey, wuxuu ogaaday nabiga iyo Abubakar oo waddada markaas yacni ku socdaan. Wuxuuna ku ogaaday ninbaa iyadoo nabiga oo la dhahayo maanta intaas lacagaa saar, nimin safari eh oo nabigii soo dareemeen oo soo arkeen oo kale oo meel dheer ka soo arkeen, nimin oo harkaas sheegayaan buu Suraaq arkay. Wuu fahmay, wuxuu yidhi: "Raggaad aragteen Nabo Moxamed mee, rag geelo kama waanaa arkay." Wuxuuna rabaa siisii goonay inuu aado. Si kastaba ahaatee wuu aaday Suraaq meesha. Hadduu aaday, nabigu u dhawaaday. Markuu u dhawaado Suraaq, faraskii u watay lugihiis baa dhulka galeen.